Waxaa xarigga laga jaray Aran Hypermarket, kaasoo laga hirgeliyey inta u dhexaysa isgoysyada Shaqaalaha iyo sidoo kale Dabka. Aran Hypermarket ayaa waxa uu ku yaalaa kasoo horjeedka Shaleema Soomaali, iyadoona Aran Hypermarket uu u dhammaystiran yahay guud ahaan adeegyada noocyadeeda kala duwan, iyadoona uu ka kooban yahay qaybo kala duwan. Waxaana qaybaha uu ka kooban yahay ka mid ah qaybta cunnada qutul daruuriga, bagaashka noocyadooda kala duwan, qudrada, mooska, malayga iyo sidoo kale hilibka. Sidoo kale waxa uu leeyahay qaybta cosmeticska oo laga heli karo guud ahaan markaasi cosmeticska noocyadooda kala duwan. Waxaana sidoo kale laga heli karaa caanaha caruurta iyo sidoo kale kuwa dadka waaweyn ay cabi karaan. Sidoo kale hypermarketkan ayaa u dhammaystiran guud ahaan waxa adeeg looga baahan yahay suuqyada caalamka, iyadoona inta badan adeegyada laga heli karo intooda badan ay yihiin kuwa la jaan qaadaya dunida inteeda kale. Munaasabadda xarigga looga jarayay waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Kaxda, mas-uuliyiin ka socota rugta ganacsiga iyo warshadaha, dhalinyaro iyo sidoo kale bulshada qeybaheeda kala duwan. Xarig jarka kadib waxaa warbaahinta la hadlay Maxamed Cali Suunweyne oo ka mid ah mas-uuliyiinta Aran Hypermarket. Isigoo ku hadlayay mas-uuliyiinta afkooda ayuu sharaxay adeegyada laga heli karo Aran Hypermarket.
Ilaahay baa mahad iska leh oo na soo gaarsiiya maantay inaan furno suuqan weyn oo ah suuq weyn oo casri ah oo wax walba laga heli karo. Galuusa ugu yar iyo cirbad waxa ugu waaweyn lama tilmaami karo, wax walba ayaad ka heli kartaa. Waxaan marka ugu bishaaraynaynaa oo ku wargelinaynaa macaamiisheenni hore iyo kuwa cusub oo hadda nagu soo biiri doona inaan u furnay suuq cusub oo casriya oo online oo badan aad kala xiriiri kartile oo wax walba aad ka heli kartid. Waxaa la dhihi jiray all in one. Waxaan dhihi karnaa suuqan all in one waayo, wax walba aad ka heli kartaa. Haddaa hilib u baahan tahay, haddaa caano u baahan tahay, haddaa boorar u baahan tahay iyo cabitaan, wax walba oo bini aadamku cuno oo xirto ayaad ka heli kartaa. Marka waa farxad weynay noo tahay annaga maamulka Soomaalida, dadka Soomaaliyeedna waa ugu bishaareynayna.
Sidoo kale waxaa dhankooda hadalka qaatay martidii kala duwaneed ee ka qayb gashay oo ugu horeeyaan gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga iyo warshadaha Cabdiraxmaan Galambi iyo sidoo kale xogayaha degmada Kaxda, iyagoona markaasi sharxay islamarkaana sheegay in shaqo abuur ballaaran ay u noqon doonto ee Aran Hypermarket.
Waxaan aada ugu mahad celinaynaa dhammaan dadweynaha meel kasta ay joogaan ka adeegta supermarketka. Supermarket Aran Hybrid Supermarket waa supermarket casri ah. Haddana waxaa laga furay meeshaan maanta. Aad baan ugu faraxsan. Annaga waxaan dadka deegaanka halkan u dhow oo waddada Maka Almukaramo, waddada Maka Almukaramo kasoo horjeedka ex Shaleema Soomaali, Cadaani Tower. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dhammaan dadweynaha halkan ka adeegto.
Markii hore waa ku faraxsanayn in hypermarketka uu adeeg fiican u hayay, laakiin hadda inuu aad ugu soo dhowaaday oo xaruntan cusub ee lagu soo biiriyey Maka Almukarama inay tahay mid aad iyo aad wax badan kusoo zaa'idin doonta haddii la yidhaahdo. Innagu farxad gaaray noo tahay raggeenna xafiisyada iyo faamiliyada ay u degan yihiin meesha, inta kalena way ka faa'iidaysan doonaan insha Allah.
Waxaan leenahay baaraka Allah fiig, Allah barakeeyo kastankeeda iyo adeegeeda oo cawayo maalina waa diyaar, Ilaahay idankiis.
Aran Hypermarket aad baan ugu faraxsannahay, Ilaahay mahadii. Waxaan leenahay wax weynay qabteen magaalada, iftiinka waa u soo shideen, inta dhamminna u shidaan leeyahay. Hadal badan ma harin, waa hambalyaynaynaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Supermarket hadda waa taqaanin, muddo dheer uu furnaanaya, shaqaalu waa isbedbedelaya, technolojiyada casrigaana way la sii soconaysaa. Marka waxaan leenahay marka koowaad kabaniga waxaan leenahay hambalyo. Soomaalidana waxaan leenahay waxaa la idin daafuray supermarket aad iyo aad u qiimo badan. Ka dukaamaysta, kusoo hirta, customerkiisa ka mid noqda, annaga dhamina aan ka mid noqono. Aad iyo aad aan idinkugu hambalyaynaya dhammaantiin. Waddankeennana waxaan leenahay alxamdulilah, wuxuu gaaray in maanta supermarketkan aada u qiimaha badan leh laga furo.
Oo Soomaalidu ka dukaamaysanaya wax ayuu nooc wixii la raba laga helaayo.
Sidoo kale bulshada Soomaaliyeed waxaan leenahay iyaguna hypermarketkaas casriga ah waa inaad ka faa'iidaysataan adeegyada uu idin hayo. Sidoo kale waxaan ku dhiirigelinayaa dadaalkooda ah inay adeegyadaas quruxda badan oo casriga ay bulshada usoo kordhiyeen inay sii wadaan oo meelo kaleoo kasii fiican ayaguna ay sii gaarsiiyaan, insha Allah hadduu ala yidhaahdo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Cabdifataax Mun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.